Shirkadda SBI ayaa qaar ka mida ganacsatada gobolka Saaxiil siisay abaalmarin lacageed. Abaalmarintani ayay ganacsatadani ku mutaysteen sidii dhoweyd ay ula shaqeeyeen 3dii bilood ee u horreeyey ee sanadkani 2021. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Berbera ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda SBI, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Saaxil, xildhibaano, salaadiin iyo ganacsatada la maamuusay. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay madaxa iibka iyo suuqiinta ee shirkadda SBI, Maxamed Cabdi Qowdhan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey abaalmarintani ay siinayaan.
Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladan aynu ku abaalmarinayno macaamiisha Berbera qaybtoodii ku guulaysatay barnaamijkii aynu wadnay 3dii bilood ee sanadkan aynu ku jirno ee ugu horreysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Waxaa guulaystay oo tartankii noqday dadka ugu sarreeya waa lix meheradood. Meherad waxay ku taalaa halkan Abdaal, waa Muuse. Shanta meheradooda kalena waxay ku wada yaalaan Berbera. Run ahaantii waxay ahayd dadaal dheer bay sameeyeen, sida guddoomiyaha ganacsatada ee Berbera uu sheegay Xuseen. Dee shirkaddu wixii ay wax ka hesho waxay jeceshay inay macaamiisheeda wax ku celiso. Taasina waa ta sababasa in meheradii xidhiidh wanaagsan naga dhexeeyo oonu si fiican ula macaamil. Xidhiidhka idinka iyo meheradaha idinka dhexeeya, shirkadda iyo meheradaha ka dhexeeyaana waa ka wax walba inoo suurto gelinaya ee waxiibka inoo wanaajinaya ee in macaamiishu hesho sababaya in shirkaddii hore u socoto, ay ku dhiirato inay waxyaabo kaloo cusub ay soo saarto isaguna sababaya. Markaa dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqinaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatada la maamuusay, waxaanay u mahadnaqeen shirkadda SBI.
Annagu waxaanu ganacsatada dhexe ee gobolka Saaxil. Shirkadda SBI waanu wada shaqaynaa, aada iyo aad baanu wada shaqaynaa. Waa shirkad lala shaqayn karo, waa shirkad dadka wax u ogol, waa shirkad faa'iidada yeesho dadka inay wax ku soo celiso ogol, waa shirkad qofku inuu horu maro oo uu helo iyaguna helaan ogol. Markaa shirkadda SBI oo uu mas-uul ka yahay Mustafe Geelle aada iyo aad ayaanu u soo dhaweyneynaa.
Haddaanu nahay qolada ganacsada gobolka Saaxil, waxaanu leenahay dee wixii aad ku baaqdeen haddaba ka dhigood ka doon haddaad tihiin SBI, aadna waan isku madnaqaya. Asalamu.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo marti sharaftii kala duwaneyd ee munaasabadani ka soo qayb gashay, waxaanay u mahadnaqeen shirkadda SBI.
Run ahaantii annagu waxaanu ka aaminsannahay, haddaanu nahay odayaashii gobolka Saaxil, shirkaddan maxay ahayday SBI-da inay tahay shirkad aad iyo aad u caalamiya oo tiirarka waaweyn ee Somaliland ay ku faanta ay ka mid tahay, halkanina ay tahay magaalo aad magaalo xeebeed. Runtii maxay ahayday biyaha dasaaniga, hadday tahay sharaabada kala duwan, hadday tahay liska, dhammaan agabyaday soo saarta shirkaddan caalamiga ee SBI-du, annagu aanu gobolkan haddaanu nahay aanu isleenahay kuwa ugu cabidda badan labaatiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay macaamiisha maanta gobolka Saaxil ee la maamuusayo, lixdaa meheradood ee lasoo xushay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay bahda dhaqanka gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa arrintan, si kaliya laaba oo kal furan baanu idinku soo dhoweynaynaa, waananu ku faraxsannahay shirkadda inay intaa iyo in ka badanba dadaalkeeda halkaa ka sii wado.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa shirikadda SBI oo ah shirikadaha dalka ka jira shirikaddii ugu maalgashiga weynay ee dalkeeda aamintay, tii uun cidiba aaminin dalka aamintay ee hantideedii ugu badnayd gelisay. Waxaa kaloo ayana farxad ah oon ku ammaanayaa iyada oo kastamarkeedii ama macmiisheedii haddana mar labaad dib wax ugu soo celinaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa guul aanu odhan karno ganacsatada SBI ee Ilmo Cismaan Geelle ay ka hirgeliyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye waa wax aan kudayasho mudan in lagu daydo shirkadaha kale ee la midka ah iyo ganacsatada kale, iibiyayaashii iyo iibsadayaashiba in la dhiirigeliyo oo waxoodii wax lagaga celiyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer Berbera, anigoo ku hadlaya oo maanta ka jooga golihii deegaanka ee Berbera. Runtii farxad weyn bay noo tahay.
Berbera ahaan waanaanu hambalyaynaynaa ganacsatada la abaal marinaya maanta ee ay shirkadda Coca-Cola ay abaal marinayaan xubnihii ugu iibka badnaa ee gobolka dhammaan ay soo qiimeeyeen.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu xafladan shirkadda weyn ee caanka ee Coca-Cola ama SBI ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda. Runtii waa kambani weyn oo adduunka ka caana, adduunka ka jira, waa investorska Somaliland ay ku faanto ee markaaynu caalamka tagniyo dibadaha aynu nahno, haddii aad Somaliland marun tagtay adoo ah visitor ama saba maalgashade ah, waxaa ka mida kambaniyada waaweyn ee Coca-Cola oo kale. Aad baan ugu faraxsannahay runtii inaanu idinkala soo qayb galno. Waxaa kaloo aan ugu hambalyaynayaa inay dib ugu celiyaan ganacsatadii iyo macaamiishoodii ay abaal mariyaan oo dib wax ugu celiyaan kambaniyada waaweyn. Waana tusaale wanaagsan oo aan aad ugu hambalyaynayo.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda SBI, Mustafa Cismaan Geelle.
Aad baan idiin salaamayaa, suldaan, xildhibaan, macaamiisheeda qaaliga ah ee halkan isugu timi saaka. Berberi horta aniga xusuus gaaray leedaho, waa halkii aan shaqada ka bilaabay. Gobolkana si fiican baan isu naqaanaa. Ganacsatada halkan fadhidana iyo qaar badan oo kalena muddo aada u dheer ayaanu wada shaqaynaynay. Halkan sida Xamse Muuse sheegay, waxaynu isugu nimi inaynu abaalgud iyo mahadnaq usoo jeedino macaamiisheeda qaaliga ah ee 3dii bilood ee sanadka u horreeyey dadaal dheeraada muujiyey, inaynu halkan ku xusno. Waqti kaliila kaliila waynu gallay iyo xagaa ayaa inagu soo food leh. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu halkaa iibkii aynu ka laban laabno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac.